Jaamacadda Muqdisho ayaa abaalmarin sharafeed waxa ay guddoonsiisay duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo diiday inuu duqeeyo Hargeysa 1988-dii. Duuliye Axmed Maxamed Xasan oo ahaa duuliye diyaarad dagaal oo diiday inuu fuliyo amar la siiyey oo ahaa inuu duqeeyo Hargeysa ayaa 30-kii Diseembar ee sanadkii dhammaaday 2024-kii si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa dhacday intuu socday dagaalkii u dhexeeyey dowladii milatariga ahayd ee Soomaaliya iyo ururkii SNM sanadkii 1988-dii, iyadoo duuliye Axmed uu diyaarad uu duuliyaha ka ahaa ka dejiyey dalka Jabuuti. Aasaasaha Jaamacadda Muqdisho Dr Cali Sheekh Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: Duuliye Axmed Dheere amarkaas uma cuntamin oo wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh oo nafurnimo ah. Hargeysa ka kac oo Hargeysa duqee waa isu qaban weyday. Sidaa daraaddeed ayuu diyaaradii miiga ahayd badda ka dejiyey, taasoo ka dhignayd anigu aan dhinto inta aan dili lahaa dadkayga. Wuxuu tusaale u noqday ciidamada ummadeenna intooda fiicneyd, ayuu qoraalkiisa ku yiri aasaasaha Jaamacadda Muqdisho. Dr Cali Sheekh Axmed ayaa usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu karaameeyo duuliye Axmed Maxamed Xasan, siiyana bilada ugu sareysa dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.